Waxyaabaha aadan ka ogeyn sadaqada. Waxaad jeceshahay siirada Nabigaaga Muxamed ah iyo dhacdooyinka uu la kulmay inaad wax ka ogaatid, waxaadse si aad ah u danaynaysaa inaad wax ka ogaato dhacdooyinka dhexmaray isaga iyo dumarkiisa. Taasna waxaa sabab u ah in guryaha ay isku mid yihiin, dadkuna ay isku mid yihiin. Waxaad rabtaa noloshaada inaad uga dayato Nabigaaga Muxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, adiga oo raacaya waddadiisa. Waatan mid ka mid ah dhacdooyinkaas oo ka dhacday mid ka mid ah guryaha Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaa kaaga sheekeynayso hooyadeen Caaisha radiallahu canha, iyada oo ku leh Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa maalin ri gowracay, kadibna Caaisha ayuu amray inay sadaqayso. Markaasna wuu iska baxay isaga oo soo indha-indhaynayo arrimaha muslimiinta, gaarsiinayana fariinta uu gaarsiiyey Rabbigii. Markii uu ku soo laabtay gurigii Caaisha ayuu ku yidhi, ri'dii maxaa ka haray? Waxay tidhi, garab ayaa ka haray. Wuxuu ku yidhi markaas, waxaad sadaqaysay garabkii, waxaadna inoo reebtay ri'dii inteeda kale. Saxaabiyadda, u fiirso jawaabtan qiimaha badan. Garabkeeda oo keliya ayaa inoo haray. Caaisha waxa ay leedahay, garabka oo keliya ayaa inoo haray oo inta kale waan bixinay. Isagana waxa uu sheegayaa Nabigeen, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, in sadaqada ay weli u taalo. Qof walba hantida way ka baxaysaa marka laga reebo hantida uu horumarsaday aakhiro. Hantida taalo agtaada adiga ma lihid, waxaa iska leh dukaanka adeega, kaalinta shidaalka, shirkadda korontada iyo isbitaalka iyo wixii la midka ah. Hantidaada dhabta ah waa midaad sadaqaysato ee aad dhigato Alle agtiisa. Hooyo Caaisha garabka ay reebtay waa la cunay, laakiinse wixii ay sadaqaysatay ayaa ah wixii u haray, waxaana lagu ilaalin doonaa bangi aakhiro ku yaalo. Saxaabiyadda xaaskii Cabdulaahi binu Mascuud waxa ay ahayd naag hanti leh, isaguna wuxuu ahaa nin faqiir ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay maqashay Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo leh, dumarkii muslimiintu wax sadaqaysta, xitaa haba noqdee waxa isku qurxisaan, waayo waxa aan arkay dadka ugu badan ee naarta inaad tihiin idinka. Ninkeeda Cabdulaahi ayay ku tiri markaas, Cabdulaahiyow, waxaad tahay nin aan wax haysan, nabiguna waxa uu ina amray inaan wax sadaqaysano, ee orod Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, soo weydii haddii aan adiga wax ku siiyo inuu waajibkaasi ka dhacayo. Wuxuu ku yidhi markaas, adiga soo weydii orod. Waxay timid guriga Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, balse albaabka ayaa waxay ku aragtay naag wado su'aasheeda oo kale. Waxay garaaceen albaabka, waxaa u soo baxay Bilaal. Bilaal ayay u sheegeen su'aashii si uu Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu ugu soo weydiiyo. Bilaal ayaa Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku yidhi, Zaynab iyo naag ansaarad ah ayaa waxa ay ku weydiinayaan sadaqada inay ku bixin karaan nimankooda iyo in kale. Wuxuu yidhi Nabiga, Zaynabtee? Waxa uu yidhi Bilaal, xaaska Cabdulaahi bin Mascuud. Wuxuu yidhi markaas, waxa ay leeyihiin laba ajir, ajirka qaraabo xiriirinta iyo ajirka sadaqada. Ilaali adigana cashirka uu ku siiyey nabigaaga Muxamed ah. Sadaqada midda ugu weyn uguna qiimaha badan waa midda ku baxdo qaraabada. Haddii aad tahay naag uu Alle subxaanahu watacaala siiyey hanti, ninkaagana uu yahay faqiir, wax walba aad siinayso waxa ay kuu noqonayaan sadaqo. Xitaa waxaa ku helaysaa laba ajir, ajirka sadaqada iyo ajirka uu kugu sii jeclaanayo ninkaaga aa wax siiso. Saxaabiyadda, dumarkii Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxay ahaayeen kuwa u tartamo sadaqada, ee adigana ku dayo oo ku dadaal. Zaynab bintu Khuzayma waxaa lagu magacaabi jiray hooyadii masaakiinta. Sadaqadeeda badan awgeed Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa la yaabay, markaas waa uuna guursaday. Wax badanna ma aysan joogin, waqti yar kadib ayay dhimatay, iyada oo heshay markaas laba magac oo qiimo badan, hooyada mu'miniinta iyo hooyada masaakiinta. U fiirso ajirka sadaqada sida uu Alle subxaanahu watacaala uu u siiyey addoommadiisa adduunka aakhiro inta aan la gaarin ka hor. Hantideeda oo dhan ayay ku caawin jirtay masaakiinta, niyaddana ugu dhisi jirtay. Rabbiga naxariista badanne abaalkeeda waxa uu ka dhigay nabigiisa iyo xabiibkiisa inuu guursado. Haddii uu qalbigaaga wax rabo, waxaas u mar waddada sadaqada.
Waqtiyada ugu badan ee la baryo Allah waa marka aad samaynayso wanaag iyo wax uu Rabbi jecel yahay. Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu tegay Madyan isaga oo isqarinayo oo cabsanayo. Guri ma lahayn, xaasna ma lahayn, shaqona ma uusan haysan. Nin aan la aqoon oo keligiis tagay meel tuulo ah, cidna aysan ka aqoonin. Ceel biyo ah ayaa waxa uu ku arkay rag arigooda waraabsanayo. Sidoo kale wuxuu arkay labo dumar ah oo sugayo ceelka si ay xoolahooda u waraabsadaan. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa u istaagay kaalmeyntooda, xoolaha ayuu u waraabiyey. Kadibna waxa uu ku laabtay geed har lahaa oo meesha ku yaalay. Rabbigii ayuu baryay oo wuxuu dhahay, Ilaahayow, waan ka baahanahay waxaa ii soo dejisay. Maalintii iyadoo aanan dhammaaninne waxa uu helay xaas, guri iyo shaqo. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala aa ka rabtid waxaad jeceshahay, adigana sameey waxa uu jecel yahay Rabbigaaga. Mana jiro wax Alle xaggiisa loogu jecel yahay sadaqada, waayo addoommadiisa ayaa wax loogu qabanayaa, qalbigoodana waa la kabayaa. Saxaabiyadda, adiguna noqo mid Alle dartii wax u qabata, adigana Alle ayaa garabkaaga noqonayo.